Sheekh Axmed haye, nimankaas baa kaa fara horreeye. Way bannaan tahay hadduu wax xaaraan uu samaynayn. Wax xaaraan hadduu samaynayn way bannaan tahay. Sida fiican laakiin waxaa weeye ruuxu biijmaaci almuslimiin qofka muctakifka inuu dikri ku mashquulo, qur'aan akhris, allabari, wardi, adkaar baad wadi. Waxyaabaha maalayacniga iyo sheekooyinka iyo haasaawaha iyo telefoonkan baasayden imtixaanay iyo iskriinkan fartuun lagu wadahay lagu walaaqay iska daaya. Haddiise uu dayn waayo ruuxa hawsha ayadaa xagga masaajidka uu dhex fadhiyo muctakif baan uu leeyahay, wax xaaraanan uusan fiirinaynin ama uusan samaynayn ka shaqaynaynin, dhib mala ictikaafkiisa, isagoon ba ajirka iskaga ciyaaray iskana gaabiyey. Magacaa aamiin. Waxaa weeye hawshaa waxaan oga tegey inaad nin walba uu garanayo haweenaydu gurigeeda inay ku tukato inuu wax walba uga fadli badan yahay, shay misle macluuma weeye cinda talabat alcilm, caamadaa ka warqabta, axaadiis carakawa oo mutawaatiraha ku timid fi saxiixay. Marka saasaan oga tegay. Marka waxaan moodaya inaad hawsha aad garanaysaan. Ya Xuseen wuxuu leeyahay 10-ka dambe Ramadaan masaajid waxaa jira dad damca inaad ku ictikaafto lagu weydiinayo kamaandho keen, kamaandho keen. Masaajidka haddii kamaandho la isweydiinayo maxay ahayd? Beytka Ilaahay, sawaan alcaakufu fiihi walbaat baa la isku ogaa. Nin kamaandhale iyo niman beytka muslimiinta dhistay, muslimiinta dhan buu ka dhexeeyaa, muslimiintuna waxay isku dhex yaallaan hee nimaan kamaandho lahayn iyo nin kamaandho leh. Hadda meeshu show masaajid muslimiin ma ahe, waa xero wadaad khaasa iyo dad gooni ah iyo meelay niman reer macallina xidheen ama iska tahayba oo masjid ba aysan ahayn. Intaa waa kaftane. Waxaa laga yaabaa qolyaha maamulka ah inay ka baqahayaan in la qarxiyo ama toori loo qariyo ama dadka safka iyo qaybta hore fadhiisanaya dad la yaqaana ay yihiin oo haddii kale hadhow imaamka sii jeedaba ay xidhmaha ka soo ridaan. Xisaab security baa ku jirta masaajidda. Markaan kamaandha la isweydiinaya iska aada, xataa haddaad ku nadartay in masaajidka kamaandhaha la isweydiinaya aad ku ictikaafto, waxaa kuu bannaan bilijmaac fii madhabina inaad mid kale iska fadhiisato, mid kale intaad iskaga baxdo ku kale ku ictikaaf, kaamana baro ictikaafka, tataabucina ma go'ahayo. Marka duruuf baa haysato, Yurub bay ka jirtaana wadaad baa farta taagaya ii tilmaamaya, galbeed bay ka jirtaa, Islii bay ka jirtaa, anugu aan ogahay, dadna ay ogyihiin, Xuseenna uu ogyahay. Iskaga leexda meelaha dambe iska fadhiista, aysan ka ahayn mawlacyada yararka sida Bilaal oo kale iska imaada een kamadha la isweydiinaynin. Marxab, xaggeed ku ictikaaftay markaa? Khuruuj 10 beri aan wadaadku u baxay buu idhi, kadibna masaajid meelaha ku yaalla baan ictikaaf niyeysoon dhex fadhiistay anoo muctakif oo muddadii aan ku talagalay aan dhammaysanin ayaan u baxay jawla dacawiya, jawla dacawiya u baxay oo markaas ictikaafkii ma jabaya? Haa, wuu jabaya. Tataabuc haddii uu nadar ahaa, hadduu nadar ahaa wuu jabaya oo tataabuc la shardiyay wuu kaa jabaya. Inta horaa kuu jirta, inta dambe waa go'aya tataabuci. Laakiin hadduusan nadar ahayn oo tataabucna aadan shardiyin, inta horaa ku ictikaafa, jawaab dacawiga iska bax, markaad soo dhammaysato soo noqo, istinaaf samee, haddana mar labaad niyeyso, saa ku wad, saa ku wad. Shalaynu soo marray baxdigaas. Marxab.
Shalay waxaan soo marnay fidyadii.
Watakaruruhu bitakarur siniin.
Musani iyo rag lamidana waxay qabeen qado.
Faciddatu minha min ukhar baan taagnaanayna. Maya, hadda Shaafici baan ahay, ma fatwoonahay Musani warkiisa.
Shaafici.
Muctamadka madhabka manhaaj baan ku hayaa aniga, khad baan ku hayaa ka leef ka leefay taagantaha. Marxab.
Laga rabay Ramadaanka uusan awoodin inuu soomo, iska sii.
Ma zakaatulfitr bay siinayaan mise kafaaray siinayaan? Fidyay siinayaan, fidyay siinayaan.
Marka ma iska sii bixin karaa asaga?
Nin waayeela fidye la siiyey, waayeelkale fidyadii laiskugu keenay oo wuxuu raashin fiican helaa, asagu fidye ma iskaga sii bixin karaa? Haa, zakaatulfidrigay la mid tahay. Hadduu marka wax baahiyo uusan u qabin oo ka maarmi karo, waa iska bixin karaa. Hadduusan ka maarmi karinna, dimadiisay ku sugnaan, waa dayn lagu leeyahay, waa markuu helo bixin doonaa. Magacaa Cabdimaalik. Way kala duwan yihiin. Xanuunka aan laga wacal qabin in laga kaco yaa wuxuu la mid yahay waayeelka. Qofka waayeelka ee da darteed iyo waayeelnimo iyo duqnimo la soomi waayey, rag iyo dumarba fidyaa laga bixin. Waxaa la xuguma qofka xanuunsan, dhallinyaraba Allaha ka dhigay, ee qaba xanuun uusan la soomi karin, xagganna aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado, kaasna fidyu iska bixinaya. Ruuxi laakiin xanuunsan, xanuun laga rajo qabo inuu ka caafimaado, waa mariid, uu iska afuri, markuu Ilaahay caafina uu soo qaday. Wallahu subxana wa taala aclam. Marxaba. Anoo muctakifa haddaan afur doonto kadibna aan soo noqdo, xaalku waa sidee? Ma afur dooninaysa, halkanaad ku afuraysa. Mar haddaad ictikaafto halkanaad ku afuri, ma bannaan in loo baxo afur.